Sheeg FBI, CIA haddaan leeyahay stupids ba weeye hadday warkiina maqlaan. They're fucking stupids weeye warkiina hadday maqlaan. How dare ay warkiina ku maqlaan? Waryaa kuyaano nayaa argagixisa maxaa u daran? Waryaa, argagixisa maa jirta? Argagixisaan idinka ahayn ma jirte. Idinkaa habeenkii shaati soo qaataa la yidhi. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been sheegana, wiil Cismaan Maxamuuda yaa wuxuu ugu leeyahay, walaali, argagixiso kale ma jirinina, ayagaa habeenkii shaatiga iska bixin jiray oo dadka xasuuqi jiray, maalintiina iska dhigi jiray inay yihiin BS-ta. Wallaahi bilaahi tallaahi, laakiin anugu dhihi maayo. Waxaana u dhahaynin maalinta yoomul qiyaama la iima soo istaaginayo, laiima soo istaajinayo. Laakiin waxaa idiin sheegayaa reer Cismaan Diyaano, Cismaan Diyaano 20 buu ka dhintaa umalaynayaa, gabar iyo wiil isugu jira, dumar badan oo aan la ogeyn, ilmo badan oo soo baxbaxay. Anyway, 20 wiil dhaawaca lagama hayo, wiil dhintayna lagama hayo, because waa ka shaqaysanayeen. Yaa la dilaye? Reer Bari. Yaa la dilaya? Reer Puntland. Laa ilaaha illa Maxamed rasul. War runta maa laga hadlo? War runta maa laga hadlo? Wiil dhaawaca kuma jiro, wiil dhintayna kuma jiro ilmo Cismaan Diyaano. War sootii la dhihi jiray nin lagu seexdo ha seexan. Sidee maanta Ilahay idinku xasuuqayaa meeshaas? Maanta haddaad dagaalkaas aad samaysan oo xaq yahayna, yaa waad ku gacan sarraynaysaa. Hadduusan xaq ahaynna waa laydinku xasuuqay. Ha ama carara ama dadka dabka saara oo geliya, dadka dabka saara oo dhallinyarada geliya, ama carara. Ha haddii xaq dagaalkaas aad dagaalaysaan uu yahay, ilmo Cismaan Diyaano, ila waan ognahay inuusan xaq ahayne, waad gacan sarraynaysaa. Hadduusan xaq ahaynna, yaa biidnillaahi kariim idinkaa laydinku xasuuqayaa. History baa noqonaysaan, history. Mar dambe, mar dambe ayaa nin dambe oo Soomaaliya meel loo dhiibtay aan idab darro samayn doonin. Mar dambe nin Soomaaliyeed oo meel loo dhiibtay baan dhahay dhihi doonin anaa meeshaan iska leh oo aan idab darro samayn doonin. Maanta saacaddan waa gacan sarraysaan. Ha saacaddan, because Deni ma oga waxaa samaynaysaan. Deni ma oga inaad ilmihiina gadaal gashataan, in naagihiina gadaal gashataan, inaad ilmihiinii Qardho keenteen, inaad rabtaan ilmihiinina inay idiin noolaadaan, ilmayaashii reebarina aad dabka saadhaan. Deni ma oga. Kow, Deni ma oga inaad lacag dadka siisaan oo munaafiqiin tihiin, munaafiqiin inaad ciidankii dhaqaala siiseen oo aad munaafiqiin tihiin. Deni ma oga taasna. Ha wuxuu u qabaa ciidan inuu u shaqaynayo. Deni waa inuu ku fakeraa nimankan waxa ay samaynayaan. Nimankan waa munaafiqiin. No wonder Ilaahay subxaana wa tacaala nin idinku dhaca ma jirin aan asaga ahayn. Asagaa meel walba joogaya. Puntland baa tiri, federal baa tiri, meel walba Siciid Deni baa joogaya. Siciid Deni yaa meel walba joogaya. Ama ooy ama sakiin liqa, sakiin liqa haddaad doontaa. Walaalayaal, waxa ay sameeyaan ma laga hadli karo. Waxa ay sameeyaan dowla maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahay, boqortooyadii Majeerteen Bahdir baa baabisay. Markaase waxay u soo carareen Talyaanigii Muqdisho joogay. Markaasay xeryaha galeen, xeryihii galeen iyo iskuulladoodii kuraashi dulsid ku yaallay bay galeen. Yaa waagaasaa ugu dambaysay boqortooyo dambe. Ilaa iyo intii ways haysteen, ilaa iyo ninka uu kan ku caana shubay oo nin walba baqay. Dadku waa baqeene, ma loo ogolaan lahaa ma idinla tahay Burhaan? Way baqeen dadko dhexbadda halkaa looga hayay, qof ku dhici karay ma jiro. No, war Ilaahay baa Deni noo keenay, caza wajalla, caza wajalla yaa Deni keenay. Ha waxay sameeyaan ma yaqaanaan. History weeye, history waa u dhammaatay. Siyaasaddiina waa ka baxeen, meelay joogayaana ma jiro, banaanna ma joogayaan. Maanta inta dhimatay baa waxaad u malaysaa inta dadka xasuuqdeen saraha iyo hoteelada iyo waxa inay idin oolayaan. Saraha BM baa lala dhacayaa, BM waa dhulkaa la dhigaya. Nolosha oo dhan hoos baad kasoo bilaabaysaan, hoos ayaa kasoo bilaabaysaan. Saraha aad aragteen aad saa waxaysan tahay dhulkaa la dhigaya, dhulka aa la dhigaya. Hadda waa doqon hadduusan saa samayn, doqon. Waxa wiil dhimanaya, hal wiil oo ay maxaa la yidhahdaa oo la dhashay oo Diyaana dhalay kuma jira. Hadda gelinayaan kuwa bahda kale ahayd bay hadda gelinayaan oo ku xasuuqayaan hadday doonaan. Haye, kuwa bahda kale ah oon hooyadood dhalin bay hadda ku xasuuqayaan hadday doonaan. Waxaa hadda isoo gaadhay wiil habaratay dhashay, yaa ina hebel Cartan, wiila dhashay hadda inuu ku dhintay.
Hadda soo gaaray, magaciisa ma aqaani, ba hadda na soo gaaray oo ayagoo shaqaynhayay. Haye, bal muxuu ku dhintay qof ninkaasi? Aakhiro muxuu la hortagaya? Xasbi Allah, subxaanaka Allah, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Bal ninka maanta dhimanaya oo halkaa dhimanaya muxuu ku dhimanayaa? Ninka dowladda ah ee dowladda oo dhinaca dowladda ka soo horjeeda, amar dowladeed buu ku dhimanayaa, oo wuxuu ku dhimanayaa amar diidda aad samayseen islaamkaana qaba. Ha, laakiin ninka idinka idinla jira muxuu ku dhimanayaa? Ii sheeg, muxuu ku dhimanayaa ninka idinka idinla jira? Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhulkii maxaa reer bariga iyo dhulkii Warsangeliga maantaa la furhaya, aad miinada ku xidheen. Ha, wiigan bay idinkaga dhammaatay dhulkii Warsangeliga iyo dhulkii reer bariga. Ilaa caqli ma lehe, ha, caqli ma lehe, ma garanayaan dantoode. Maanta miinooyinka laga furaya, la dhihi jira argagixisaa degan, waa argagixisaa iska leh iyo argagixisaa tagay aad lahaydeen. Waa wiyagan baa laga furaya xarigga. Xoog baad ku haysateen, xoog, xoog baad ku haysateen meeshaan. Siciid Cabdulaahi Deni, darajo iyo wanaag Allaha sii, sharaf Allaha sii, magac iyo masiiba maalin bay baxaan. Wax aad ka qaadi ka dhaan ma jirto. CIA da FBI da aad beenta u sheegtaana waxaa u sheegayaa reerka kani inay fidmo yihiin, qarni qarni inay fidmo ahaayeen. Aniga oo waa baaba, anigaa qaadanaya oo waa baaba. 21 sano maxaa ugu qabatay Puntland? 21 sano waad ka shaqaysanayseen, ogumayna shaqaynayn. Laakiin nimanka reer bariga ah ee ina Farmaajo uu dhegta ka fadhiistay, waxba kama qaadaysid, waxba. Ha, waxba. Waxaan xasuustaa niman Cali Saleymaan oo saas makhaayad u fadhiya oo noo dhow, makhaayad laamiga kusii jeeda. Yaa ciidan baa hor joogay. Inta ciidanka hor jooga ninka imaan kara kartidaa lama ii sheegi kadhaa. Ciidan baa meesha jooga, checkpoint baa inta loo yimi saa niman, maxaa la yidhahdaa, Cali Saleymaan iyo niman Dubaysa Warsangeliya yaa saa baas loo mari. Markaasaan xabadaha maqlay. War xabadaha maxay yihiin? Wax yar kabacdi waxaan maqlay niman Cali Saleymaan iyo Dubaysa lagu dilay. Waa farmashiyo cusub oo markaa laga furay halkaa. Ha, farmashiyo cusub oo markaa laga furay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waa hadda waxaa la ii sheegay inay gacan sarreeyaan, inay ciidamadii kala iibsadeen. Intii Dani meelaha uu fiirfiirinayay ciidamada Soomaaliya, ciidan lacag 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 yaqaano weeye. Ha, wiilkii u horeysa qoriga la galay Ilhaan in adeerkeed buu ahaa, Ilhaan Cumar in adeerkeed buu ahaa wiilkii u horreeya qoriga weyn la galay. Ha, qoriga weyn la galay jilibka Ilhaan buu ahaa. Ila Ilhaan jilibkeedu shaqo kuma laha dadkan. Wiilka ugu horreeyey oo qoriga la galay Ilhaan Cumar jilibkeedu ahaa. Wuxuu sameeyaa, walaalayaal, dadka lacag lacag meeqay lacagta soconaysaa? Deni maanta waa xanaaqsan yahay. Maxaa la yidhahdaa, maanta hadday ku ergashana saraha shantii, lixda, toddobada hadday wiil walba loo dhisay, dhulka inuu dhigo weeyo, dhulka inuu dhigo weeye. Nolosha inaad hoos kasoo bilowdaan oo aad shacab reer Puntland noqotaan baan rabaa. Reer Puntland shacab inaad noqotaan baan rabaa. Waxay yidhi kaadi walaalayaal. Dumar baa lasoo dirdirayaa, dumar baa lasoo dirdirayaa, dumar baa laleeyahay naagaha caaya, dumar baa laleeyahay ragga caaya. Maxaa la dhahay, Deni baa la caynayaa, social media loo soo gelayaa. Deni kaan naa, Deni waa guulaysanayaa. Ha, ama cay ama ha cayn, Deni waa guulaysanayaa. Wax allaale waxaa doontaan sameeya, annagaa garabkiisa taagan. Ilaahay baan u baryaynaa caza wajalla, awood kale ma lihina. Allah caza wajalla baan u baryaynaa, Deni garabkiisa Allaha galo. Ha, Deni garabkiisa Allaha galo. Cid dambe la xasuuqayo iyo cid dambe la waxaynayo iyo awood dambe iyo xoog ma jirayo. That's done. Wax waliba waa dhammaadeen. Maxaa la dhaha, Boosaasana ma qabsanaysaan. Reeberiga waxaan u sheegayaa, Siciid aan ninka la yidhahdo ina Farmaajo waa numbers buu joogaa, waa baxayaa. Ina Farmaajo wuu bixin, laakiin idinka yaa waxaan idiin sheegayaa, magaalooyinkiini idinka xiran fiiri oo maxaa la yidhahdaa, la xiray oo miino lagu xiray.
Magaalooyinkiini iyo tuulooyinkiinii miinada lagu xiray ka waran? Akhas qofku inuu isog yahaa fiican, qofku inuu isog yahaa fiican, laakiin isma ogidin. Ha ha, markuu halkaa usoo fadhiisanaya leeyahay wiilasha ayagaas, adiga ayaga ma danaynaysid, ayaga in la tirtira waa rabtaa, laakiin waxa kaa dhex hadlaya waa ina Farmaajo. Ina Farmaajaa kula soo hadlo, ku dhahay, ha ayaga ha fiirina, aniga awoodda isii, aniga haystaaye, Dani anuu haystaaye, aniga ii hiili. What about you? Ha, magaalooyinkaaga xirxiran, tuulooyinkaaga xirxiran oo miinooyinka lagu xirxiray ka waran? What about you? Waryaha, bini aadamku ayagaa isu hadla. Ha, interestgiisu nin walba fiirsadaa. War maxaa idinka qaldan, reer Baryo? Markaad ina Farmaajo oo baxayo oo maanta wiigagaanba baxaya, wiigagaanba ha baxaya, markaad dhegaysanaysaan, yaa waxaan u sheegayaa ninka la yidhahda Deni, garabkaaga Allaha galo. Don't worry, ha u jiifin. I know inay kaa gacan sarreeyaan maanta magaalada oo dad badan xasuuqeen. Nimankaa maxaa, nimankaa ma murderers lagu sheegi karaa? Maxaa lagu sheegay? Ma Islaam ba? Ha, nimanka ilmo Cismaan Diyaano ma murderers ba? Ma Islaam ba? Maxay yihiin? Maxaa lagu sheegi karaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya intaas idinku jidhaan, share gareeya, share gareeya, ha baqinina. Waad baqaysaanoo waa baqdaanoo wadnaha idin istaagsano. Mar allaala markaa ka baxaad share garaysaane, waa baqdaane. Share gareeya, nina ha ka baqinine. Maxaad ku tilmaami kartaa nimankaas? Ma murderers ba mase waa Islaam? Intaa xasuuqay, maanta isku xasuuqay, maxaa ku tilmaami kartaa? Inta loo sheegay la yiri, maxaa la yidhahdaa, dhiiba hubka, dhiiba xerada, dhiiba, maxaa la yidhahdaa, ciidankii wareejiya, saangareeya, wax kale lama dhihin. Ha, waa baqaysaan, fulaynimo. Hadda goortaan ka baxo yuu wuxuu gaarayaa 10,000. Waryaa, Ilaahay baa dad, Ilaahay baa u nooshiina, Allah subxaana watacaala u nooshiine. Sheega yaa qaldan? Intaa dadka xasuuqay, intaa xasuuqay, ma waxaa lagu sheegaa Islaam? Ha, ma Muslim baa lagu sheegaa? Ilaahay baa idinku dhaarshiye, Muslim baa lagu sheegaa? War waxa bal fiiri, marka odayaasha xagga ka gelayo, xagga ka gelayo ina Farmaajo la soo hadal ay leeyihin, dadku ma jecla reer Puntland. Ina Farmaajo yaa wuxuu ku hayaa, "Dani iga qabta, reer Baryo, Dani iga qabta." Dani miyay qaban karaan? Ayagaa meel cilaa fadhiyee, reer Bari Dani ma qaban karaa? Reer Baryo, Deni baaba idin mideeyey, Deni baaba dad idinka dhigay, Deni baaba cadow baa dulshiina fadhiya, cadowga idinka dulqaaday. Ha, fulayiin baa ti, nin wax ka sheegi kara ma jiro, nin walba waa baqaya. Waana runo, lagama sheegi karo, maxaa yeelay FBI da iyo CIA da banaanka ayay reerkooda gashadeen. Wiilal reerkooda yaa FBI da iyo CIA da oo saa ku kasaa, wallaahi bilaa okiisa, anna waa kiisaa, anna waa ii kiisaan, maanaa kala jecel. You think FBI, CIA inay naga maqan tahay Soomaali haddaan nahay? You think Muslimka inay ka maqan tahay FBI, CIA? Nagama maqna, laakiin Muslimku danahooday qabsadaan. Waxa laga sheegay wax ka jiraan ma jiraan. Terrorist ma nihin, dad xun ma nihin. Iskuul baan ka shaqeeyaa. Ilaahay baan kugu dhaartay, ilmaha waxaan dhahaa markay soo ordayaan, gaari baan wadaa, bas marna gudaha ka shaqeeyaa, marna bas baan wadaa. Wallaahi ilmaha markay soo ordayaan, ha ordinina, tartiib, waa idin dhowrayaa baan dhahaa. Balka war, dadka Muslimkaahi terrorist maaha, annagu terrorist ma nihin, dad wanaagsan baan nahay. Maraykanku asagaana terrorist gareeyey, Maraykanku asagaana terrorist gareeyey oo Muslim terrorist gareeyey. Maraykanku ha ka soo garbaxo. Anigu Muslim baan nahay. Dadka aan qaado u malayn maayo laba qof miyaa Muslim aan u malaynaya. Waxaan qaadaa maalintii midhaa dhowr boqoloo cunug baan qaadaa. Weligay iguma soo dhicin waxun wanaag waxaan ahayn. Muslimku waa noocaas. FBI iyo CIA, Maraykanku ayagaa terrorist ah, ayagaana terrorist gareeyey, ayagaa Muslimka terrorist gareeyey, ayagaa meel walba ka baabi'iyey Muslimka. Bal hadda Muslimka waxay ku samaynayaan fiiri. Hadda hubkii dhammaa oo Maraykanku lahaa yaa lagu xasuuqayaa Puntland. Shacabka reer Puntland waa awoodi karaan inay inta tagaan ama soo qaataan ama dowladda ku wareejiyaan Puntland, way awoodi karaan. Ha, laakiin in laysku xasuuqo yay raalli ka yihiin. Ha, in laysku xasuuqo ayay raalli ka yihiin. Hubka waaweynaa markay ka soo qaateen, waxaa la rabay inay dhahaan Maraykanku nagala wareega ciidanka iyo hubka haystaan ma dhihin. Ha, marka yaa halkan dembiga iska leh maanta? Ha, yaa iska leh dembiga maanta dhacay? Yaa iska leh, walaalayaal? Yaa iska leh? Maraykankaa iska leh. Maraykan ayaa iskale qaladka ugu weyn oo maanta Soomaaliya ka dhacay. Maraykan isagaa iska leh. Ha, dadka qof waxaa li qofka dhagaxa kugu soo turaya, dhagaxa lama arkaa, qof kugu soo turaya la fiiriyaa. Xaabadda igu dhacaysa Maraykan baa iska leh. Ha, asaga ayaan ka qaadin, asaga ayaan wareejin. Dowladda federaalka xataa hadduu u wareejiyo, falilahi xamdi. Ama ciidamadu raaci lahaayeen reer Puntland waa may, laakiin hubkooda hadday walla wada tegi lahaayeen oo wareejin lahaayeen, wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin Maraykan waxa uu samaynaya waa ku qaldan yahay maanta. Shame on you, America, shame on you. Hubkaagii ah shacab lagu xasuuqay, hubkaagii ayaa shacab lagu xasuuqay. Shame on you, America. CIA da iyo FBI da, wiilasha xunta, wiilasha xunka ee khamarjiyaasha ah ee Bahdir, yaa wiilasha xunka ee khamarjiyaasha ee Bahdir yaa ay amarka u sheegaysa leeda naagtan she promote terrorist. Yaa waa inay ka fiirsadaan, waa inay si fiican uga fiirsadaan. Waxaad moodaa yaa CIA da, FBI da madoqomaa umalayseen kaale? Ma waxaa u malayseen xoolo sidiina? Ila xoolaha tiin idinkaa dhulkiina gubee. Shalay Majeerteen boqortooyadoodii waad baabi'iseen, Muqdishaad timaadeen. Ha, waxaad ku jirdheen iskuulladii Talyaaniga. Maantana waxaa artaan Puntland oo la dhisay inaad burburisaan. Ka waran? Ha, ka waran? Ma ka heshantaa maanta dhibka maanta ka dhacay Puntland? Waxaa mas-uul ka ah dowladda Maraykanka. Ayadan hubkeeda la tegin, wareejin, lamana tegin, mana ay wareejin. Maanta shacab in lagu xasuuqo, dadkii reer Puntland inay hadli waayaan, inaad terrorize garaysaan, inaad tirahdaan Maraykan baan nahay oo terrorize garaysaan oo tirahdaan ciidamada annagu ma nihi Puntland, Maraykan baan nahay, waa loogyahay. Laakiin maxaa ugu bixiseen BSF? Maxaa ugu bixiseen Puntland Security Force? Maxaa loogu bixiyey? Maad u bixisaan Security Force of America? Ma u bixisaan? Ma SFA ma u bixisaan? Security Force of America ma u bixisaan? Maxaa loogu bixiyey Puntland Security Force? Maxaa loogu bixiyey? Because dhulku iyo ciidanka iyo dadku ma guuro. Qofkayna caawinaya waa na caawin karaa, laakiin dadka iyo dhulka iyo annagaa iskale. Adeerayaal, dhulka iyo dadku waa is leeyahay, laakiin qofkii noo imaanayo oo dhaqaale nagu siinayo, fine. Maraykanku noocaasu ahaa. Maanta waxaa tusaysaan dadkii shacabka. Wax la xasuuqay ma jiro. Ma ayagaan gacanta, ma ayagaan ku gacan sarrayn? Ma ayagaan ilaa 10-i gaarin? 10 dhimashadu, ha, 10 dhimashadu ma gaarin? Ma dadkii baan la barakicin? Calaa iyo taxaal, waxa meesha yaalla annagu Maraykan baa loo haystaa. Shacabka halkaas ku dhintay reer Puntland waa inay warqad soo qoraan, waa inay lawyer u dhiibtaan. Lawyer Maraykanka sida ugu dhaqsaha badan Dani u qabtaa. Yaa meesha sheekada ku qurusan tahay waa la garanayaa. Shacabkii hadda ku dhintay waa inuu isla markii lawyer loo qabtaa, halkan looga qabtaa. Waa in lawyerkaasi White House ka geeyaa warqadda. Waa inay, maxaa la yidhahdaa, ka geeyaan dacwo dowladda Maraykanka, dacwo waa in laga geeya. Allah, maanta sheekaaba usoo baxday Dani. Maanta sheekaaba Dani usoo baxday. Shacabkii maanta la xasuuqay, Dani maanta lawyer waa inuu ka qabtaa Washington, waa inuu nin soo magacaabaa, waa inay nimanku cararaan, waa inay Washington ay lawyer ka qabtaan, waa in isla markiiba Congresska loo gudbiyaa warqadaas lagu xasuuqay hubkooda, hubka Maraykanka lagu xasuuqay shacabka.
Waa idinkaga dhammaatay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Meel sokaa baan ka soo qabtay, meel soka yaa wax ka soo qabtay. Wow, meel soke adiga iyo ina Farmaajo, adinka iyo ina Farmaajo, history baa laydinka dhigay. History iyo idinka iyo ina Farmaajo waa idinkaga dhammaatay history. Deni maanta hadduu rag yahay, dadka meesha lagu xasuuqay intuu wax yar oo dhaqaalaa soo diro oo lawyer lagu qabto Washington, oo Washington la tago oo lawyer lagu qabto oo maxaa la yidhahdaa, BSF iyo magaceeda iyo dukrisoonkii iyo waxa dhan uu soo diro, isla weyga gudaheeda waxa ku dhaca watch. Ilmo Cismaan Diyaano iyo ina Farmaajo waxa ku dhaca watch. Waa meeshii lagaga reynayay, waa meeshii lagaga reynayay. Maraykanku ma waxaad moodaa inay ogol yihiin waxa meesha taagan? Waxaa la leeyahay, yaad ku wareejiseen ciidanka? Hubkiina waaweynaa waa la tagteen, baabuurtiina Hummerka waa la tagteen, laakiin yaa ku wareejiseen? Maanaad ugu wareejiseen? Ha may wiilashaa soo wareejiya goortaan nahay, annagu kuma shaqaynaa la yidhi, Maraykan baan u shaqaynaa baa la yidhi. Maqaartee marag baad iga ahaydeen. Ha, Maraykan baan u shaqaynaa baa la yidhi. Ha, maantana shacab baa lagu xasuuqay, shacab ayaa hubkiina lagu xasuuqay. Allah, lacag fiican baa shacabka la siinayaa reer Puntland. Shacabka reer Puntland lacag fiican baa la siinayaa Maraykan. Allah, lacag fiican baan ka helaynaa, lacag fiican, lacag fiican, lacag fiican baa laga helayaa. Waa meel sokaan wax ka qabta, meel soke sokaan wax ka qabtay. Alla, Ilaahay caqligayga ha ii daayo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ii duceeye, aamiin dhahay. Ilaahay caqligayga ha ii duceeyo. Alla, Ilaahay caqligayga ha ii daayo. Alla, Ilaahay caqligayga ha ii daayo. Alla, Ilaahay caqligayga ha ii daayo. Intii ku dhimatay Maraykan baa bixinaya magtaas, lacag fiican baa la siinayaa. Wow, lacag fiican baa la siinayaa. Columbia Xoosh, soo sax maaha? Sax soo maaha hadalkaygu? Hadalkaygu soo sax maaha? Maanta Deni intaa keliya, intaa keliya waa inuu sameeyaa. Waa inuu haraf yidhahdo, waa inuu nin xoogaa lacag intuu soo diro yidhaahdo lawyer ka qabo, maxaa la yidhahdaa, Washington. Isla markiiba dikrisyoone iyo magaciisa in laga geeyo dheg, maxaa la Congresska loo geeyo, la yidhahdo waa kaa. Hallo, hallo, waa u dhammaatay. Meel sokaa wax ka qabtay, meel soke hadday xanaaqayaan. Waryaa, waryaa, Dani u dhow, waryaa, Dani kaaga dhow. Ilaahow wax Dani kaaga dhow ay igu jiraan. War Dani ma lagaaga dhow yahay? Ilaahow wax Dani kaaga dhow maanta igu jiraan. Ilaahow xataa ninka la yidhahda Dabaraani wax kaaga dhow ay maanta igu jiraan. Ha loo sheega intaa keliya. Dani waa guulaystay, guul. Maraykanku isla markiiba ciidamaa imaanaya, idinka arki doontiin. Isla mar hadduu taa sameeyo, isla markiiba ciidamaa imaanaya, inta badda kusoo xirtaan yaa nimankaa dhan lala wareegaya, idinka arki doontiin. Meel sokaan wax ka soo qota, meel soke. Alxamdulilah, Ilaahay caqligayga ha ii daayo. Alxamdulilah, Ilaahay caqligayga ha ii daayo. Alxamdulilah, Ilaahay caqligayga ha ii daayo. Dadkii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Waalidiinta lacag fiican baa la siinaya Maraykan, asagaa faraha nala soo galay. Maraykan baa dhaqaalo fiican siinaya, of course. Ha, Columbia Xoosh, ma runtay amsaa beentay? Yes, ayagaa faraha nala soo galay, ayagaa hubka isugu kaya dhiibay, ayagaa markii hore intii ay hadda afka laalaadinayeen ayagaan imaan. Maanta Deni kor buu oga baxayaa beesha caalamka kor. Ha, niman ayuu lacag u soo dirayaa, lawyer baa la qabanayaa, lawyerkaasaa loo dirayaa dadkii lagu laayay meesha, xasuuqii, dagaalkii, dikrisoonihii, wixii oo dhan. Dhag Congresska da shock baaba ku dhacaya, shock, shock, shock. Anigana ha la ii soo dira, anigana ha la ii soo dira, aan u geeyo Congaresskayga. Ha, anigana aan u geeyo Republicanka, ha la ii soo dira. Anna waxaan rabaa in qolkayga gadaal la igu soo diraa wax walba, infrisoonahaas oo dhan, si aan ayagana u kaarikeeyo, aan dhaho waa kan. Ha, because waxa weeye Biden dowladdiisu waxay qabatay ma jidho. Ha, alla, ceebay tacaaley, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Ha, yes, yaa hubka iskale lagu dagaalay? Hubka dadka lagu dilayaa leh Maraykan. Maanta dhaqaale aan caadi ahayn baanu ka helaynaa Maraykan. What are you talking about? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Sidii Biriire dhaqaale aan caadi ahayn baa laga helayaa. Ya shib iska dhahay. Ayagu maanta waxay islahaayeen waxbaad ku kala kacsanaysaan, waxbaad waxaynaysaan, laakiin hadda ciidanka Maraykanka intuu u yimaado ya oo la soo hadla leeya, "Now, now," ala leeyahay, "now," fartaa loogu yeerayaa, "now." Dani lama uu hadli karo beel caalam oo Soomaaliya ka shaqaysa. Hikaan waa inuu annaga noo yimaadaa. Weliba aniga dadka ula soo xiriiraya number one waa inaan ahay. I don't know what to do. Daniyo, waxaad ma aqaan waxaad ku shaqaysatid. Dadka aan baqayno keliyaha la raacaa. Dad baqaya waxba looma sheego. All dadkan waa la wada shaqeeyaan, way ka baqaan, waa gariirayaan. Aniga ila soo xiriiro, aniga ha layla soo xiriiro, anaa Washington tegaya. Wariyaa, anigoo ciidan u fadhiya ma jirto. Maraykankaad aragtaa intaa qaatay baan boorkaad aragta qaataan lee ka soo baxa Maraykan iso dhulka Muslimka cidna uma fadhiyo. Ha. Qof geesiya maahna, qof kaloo ka bixi kara waddankan ma jiro. Ha, wow, dhulku ila goy maayo. Cismaan Diyaano, Ilaahay ha u naxariista, 20 miyuu dhalay? Ilmo kala hohoyo ah miyuu dhalay? Hal cunug kuma dhiman dagaal, hal cunugna kuma dhaawacmin. Hadda marka bahyadii kale oo masaakiinta ilmaheeda ku xasuuqa, walaashay kuweedu ma lagu xasuuqayo, ku xasuuqa. Ahey ahey, waana wada joognaa. Ku xasuuqa, ku xasuuqa, kuwa bahda kale ku xasuuqa. Ahey ahey. Dani meel ka dhow baan u keenay, meel ka dhow. Soo hadda soo lama xasuuqin, soo dagaal lama samayn, soo ciidamadii Maraykanka hubkooda dadka laguma xasuuqin. Dani wejiga u furan beel caalam ama furnaa don. Ha, shacab baa la xasuuqay, shacab baa la matala, annagaa shacab ah, annagaa matalna. What you talking about, Dani? Annagaa matalna shacabka nasii. Ha, annagaa matalna, annagaana u dagaalayna. Haddaadan waxayna annagaa lawyerka u qabanayna, dukursoonihii nasii, orderkii nasii, waxa walba noo soo qor. Ha, maxaa kaa qaldan? Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan magaciisa ahayn. Ha, weligay wax laga qofaa wuxuu yidhi sida wax loo cabaayay dishay. Hahe. Ma garateen? Bes, anigu intaasaan kaga baxay. Xasuuq dambe ma jirayo, nala xasuuqi maayo, hum Maraykan nala ku xasuuqi maayo maalin kasta. Ha, wiilashu hadday garan waayeen inay is aruuriyaan, hadday garan waayeen wiilashu inay is aruuriyaan, hadday garan waayeen nimanku, hadday garan waayeen inay is aruuriyaan oo shacabkooda ka mid noqdaan, oo ay maanta han bay leeyihiin, hankooda ay haystaan oo is soo sharaxaan, oo hadday garan waayeen wiilashu, dee walaalayaal, wax u garanaya ma jiraan. Wax u garanaya ma jiraan. Maanta shacab baa lagu xasuuqa, shacabka reer bari maanta Ilaahay ha u naxariisto casaa wajallaa wixii la dilay. Laakiin maanta walaalayaal, xaggee joognaa maanta? Wax badan baa inta laydin xasuuqo xataa naftiina aad weydeen, xoolana weydeene. Maanta farta malabka dara, farka fakriga tuuraysaa. Annagaa idin dagaalamayna shacaba. Cardi kristiyaanaha hana siiyo, car ookayda hana siiyo Dani, car Dani, car Dani, waxa dhan ha noo soo diro. Car annagaa shacaba u dagaalamayna, annagaa u tegayna White Houseka, annagaa Congresska ka dacwoonayna, annagaa lawyers. Car carda kristiyaanaha hana siiyo, car ha noo soo diro, car ha noo soo diro, car ha noo soo diro. Ha, wallaahi guulaysta, guulaysta sheegta u dhammaatay maanta ama guulayso dheh. Waxaan ka qaylinay, waan qaylinay, war walaalayaalo, war casabaday baa tihiin, war casabaday, war waad ka gardarantihiin ninkaan, war ninkaan dowladda asagaa madax ka ah, war laba dowladood meesha kama dhisnaan karto.
War meesha ninkaa isagaa dowlada. War sii daaye, war 21 sano, war hangarada aad ka dhisateen mayna arkin. War hantida aad ka samaysateen mayna arkin. Gudaha iyo banaanka taalla. War Ilaahay baa idinku dharsha, sii daaye. Nag nag nin meel u madowdaani meel u cad. Yaa waxaas ka dambeeya ina Farmaajo. Laakiin ina Farmaajo maanta ayaan waxaan rabaa inaan u sheego ninka la yidhahdo Rooblana, inaan u sheegaan rabaa. Ilmaadeerayaal iga gudbiya Rooblana inaan wax yar u sheege. Rooble waxaan u sheegayaa, hadda waxaan maqlayay gabar baa saaka Alsaydi soo wacday, waxay igu tiri Aasiyay Baydhabo dagaal baa ka dhacay xalay, iyagoo hurda yaa la weeraray. War ma run baa? Ii soo qora, ma run baa? Ii sheega, ii sheega. Idinkaa amarka diiday, ha, idinkaa amarka diiday. Waxbaad beesha caalamka iyo nimanka CIA da FBI da idiin joogaad been u sheegtaan, been u sheegtaan. Waana u tegaynaa, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdo Congresska iyo Washington waa tegaynaa, waana u sheegaynaa. Waxaan leenahay nimankan beenta ay idiin sheegaan ha maqlinina, ha, because nimankan way ku afaysteen waddanka. Nimankan nimanka banaanka u jooga oo CIA da Maraykanka iyo FBI da Maraykanka nimanka la contact gareeya waa nimana iyagu budgetka siiyaan, been bayna u sheegaan. Nimanka laga waayo joojiya wareejiya soo idinka maaha. Intaa keliya ku filan. Soo miina diidin, soo miina wareejin waayen, intaa keliya ku filan. Maanta waxaan rabaa marka ina Farmaajo wux uu ku samaynayo Rooble. Rooble isagu wuxuu u qabaa intaan baa isiis, intaan baa lis. Ma waxaad u malaysa Rooble gurigaaga in loo socdo aad dhisanaysid? Ilaa anigu hadda Aasiya waxaan cabiran karaa badda dhexdeeda, waa haddaan buuxin karo badda dhexdeedaan cabiran karaa haddaan buuxin karo. Ninkaani meel qashinka lagu shubi jiray oo badda agteeda ahayd, almost badda ahayd, ayuu dhisanayaa, buuxinayaa. Haddii xataa aysan ahayn oo dhul uu yahay ama loo cabiray ama u qaatay, af oma lahayn nin askariya halkaa intuu soo jeedo inuu ka hadlo. Wuxuu lahaa inuu warqad qoro oo u gudbiyo waxda dhulka. Laakiin halkaa waxaa ninkaa halkaa keenay oo halkaa inuu ka hadla keenay in la jaa'ifeeyo oo la ceebeeyo yaa Rooble. Laakiin Rooblow, anigu laablakac dambe kuuma samaynayo. Laablakac dambe ninkan awoodda u geliyey oo dhulka isugu dhigay baa tahay inaa Farmaajo. Laablakac dambe kuuma samaynayo, laakiin wax kaliyaan kuu sheegaya ninkaa ku samaynaysid. Haddii aadan maanta ka horteginna, yaaba isgaaray. Gurigaagaa sheegaysaa. Guri ma la socotaa balaanka ina Farmaajo u degan inuu yahay meesha la yidhahdo Aadan Cadde International Airport? Aadan Cadde International Airport. You think in uu Aadan Cadde International Airport uu sii ahaanayo ina Farmaajo hadduu kugu soo noqdo? Adigu guri baa ka hadlaysaa aad dhisanaysay oo maxaa lagugu soo kaarikeeye. Come on, come on. Waxaana dhan waa waxay daba wuxuu dabacsan yahay. Markuu arkay inaan waxba u hagaagayn buu hadda qori meel ka gelinayaa. War guryaha dhisatay Hawiya, hoteeladiina iyo guryihiina iyo yaaba isgaaray, yaaba isgaaray, yaaba isgaaray, yaaba isgaaray, yaaba isgaaray. Ha, Aadan Cadde International Airport ma noqonayaa? Aadan Cadde International Airport, come on, runtaa isu sheegno. Ina Farmaajo waa ninka la taagan. Yaa war wax ka daa marka la yiri, war niyow doorashaad ku timid bil iyo 17 beri adoo jooga baad madaxweyne Soomaaliya noqotay. War niyow sidaa ka daa. Maxaa dha dowladda Soomaaliya meel fog baa laga keenay, Cartaa lagu soo dhisay. Markaasi markii Carta lagu soo dhisayay, haddii Soomaalinima jirto, si aad baroo Galbahaara jooga maxaa loogu yeeri waayo? Fiiri, waxa fiiri meesha uu wax ka fiirinayo fiiri. Hawiya marka halkaa kama fiiriyo. Hawiya isagaa isu jeeda. Ha, waxaa la laxda ilaa la birayna indheheeda ma aragto kor. Lax indheheeda ilaa la bireeyo indheheeda kor ma aragto. Waa ninkaa ku birayn, waxgarad buu kaa birayn, naba kuma cafinayn naba. Maantoo dhan bari haddaad doontid Rooblow, maantoo dhan bari haddaad doontid, lacag buu ku siinaya, wuxuu doona kugu samaynaya, dahab buu adoo dhan kugu xirayaa. Su mar kaliya awoodu helo, markuu awoodda helana kow buu kaga siinayaa. Ha, That is true. Ha. Dahab buu kugu xidhayaa, dahab. Right now dahab buu idinku xidhayaa. Wax allaala waxaa doontaan buu idin ogolyahay, naftiisu idin bixinayaa. Maalintuu awood kaa helana wuu ku birayn, and you know it and we know all of us. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dhabarka ha ka jabin Hawiye. Ilaahay ka baq, dhabarka Hawiye ha ka jabin. Ninkaa waxaad samayn kartaa waa haddii waa dee haddii waa dee haddii aad tala qaadatid, waxaad samayn kartaa. Soo hadda qas kama ridin meel walba. Waxaad samayn kartaa, warqadda waxaad gudbinaysaa beesha caalamka. Waxaad leedahay spoiler wey ninkaani. Ha Puntland waxa ka socda, waxa ka socda Muqdisho, waxa ka socda meel walba, isagaa mas-uulka ah. Ninkan waa spoiler, ma raba doorasho inay dhacdo. Sida ugu dhaqsaha badan yah doorashaan raba inaan samey, magacaygu ku ciyaaraya. Saasuu sameeyey. Saa askari aniga ii jawaabaya, corneyl ah buu leeyahay, askari corneyl ah iyo ugu soo diray sida ii jaa'ifeeya sharaftayda. Waxaad leedahay sida ugu dhaqsaha badan ka bixiya. Waa in he has to be out. Hadduu wax sugayo uu xil wareejin yahay, waa inuu teendhada la geeyaa, waa in xerada Afisyoone la geeyaa. Kow, waxaa kuu soo haray ninka la yahaa Fahad Yaasiin. Do you know Fahad Yaasiin waxaa ku samaynaysid? House arrest. Waa criminal ilaa dowladda kale ka imaanayso. House arrest waa hadduu hadda wax maqlayo. Intaa meeqaa u sheegi karaa? War ninkaa wuxuu kula rabaa inuu ku baabi'iyo. War ninkaa discredit inuu kugu sameeyo rabaa. War ninka sargaalkaa halkaa kuusoo fadhiistay bilaa macno, ha ma shaqadiisa? Ha haddii uu asagu mas-uul ka yahay xerada oo ay saa dhacday, warqadda kristiyoona ha qoro, madaxweynaha ha qoro, wasiirada ha qoro, dhulka waxda ha qoro. Ma halkaas inta lasoo istaaga dhahaya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta tuug weeyo, dhul buu qaata? Waa nin gacan meel kale ka haysato weeye. Gacan kale meel kale ka haysato maahane. Ninka Madhibaan waxaa haysta, maxaa la yidhahdaa, ka geesaystaa ina Farmaajo. Waxaan marka kaa codsanayaa, Rooblow, meeshaa madaxee tahay mijeeda lama noqdo. Ha raadin wax kale, wax kale ha raadin. Waxaad raadinaysaa yaa wax kale adoo meel yar ka sokeeya kasoo qaban kara. Waxaad leeyahay ninkan waa spoiler. Ma dhicin historyga nin 5 sano joogay, 5 years uu joogaa, ka badan inuu joogu rabaa. Dagaal sokeeyo inuu waddanka gelinayaa. Ninkaani wuxuu kasoo jeedaa reerkii ninkii dagaalka sokeeye waddanka geliyo 21 sano dictatorka ku haystay. War ma waxaan kuu sheegayaa? Waxaad dhihi lahay ninkan waa spoiler baa leedahay. Spoiler qaswado weeye. Maanta hadduu inta doorasho galo uu ku soo baxo, waddanka ayaa joogaya. Beesha caalamka a sheegaysa waa inaad ka dhaadhicisaa hadalkaaga, afkaaga kufura baana ku xiran waa lakaago. Waa inaad ka dhaadhicisaa ninkaa doorashaan qabanaya hiyaastu inuu u galo, maxaa leeyahay, meeshaas. Haddii kale anigu wuxuu ku yimaada mas-uul kama noqon karo. Anigu mas-uul kama noqon karo waddanka oo dhan iyo asaga. Ha kama noqon karo. Ha waa digniin. Ha because magaaladaas dadkeedii oo dhan oo iska da aniga oo maanta jaaifeynayay, qof kasta ayuu faraha la galaa. Nimanu soo diray aaw. Hadda ninkii dhihi lahaa dahab buu siinaya, hadduu dahab usoo qaadaya, naagtiisu dahab usoo qaadaya, hooyadeedu dahab usoo qaadaya, wuu sasabaya, wuu sasabaya. Hawiyaha gebigiisa oo dhan sasabaad iyo magaciisu noqday. War waxaanu kuu soo qaadaya muxuu ku yeeshay? Magacaagu ku yeeshay. Waxaanu ku siinayo waa inay kaa dhaadhacdaa. Waxaan ina Farmaajo isiinayo xagguu ka keenay? Magacaagu ku keenay. Muxuu waxaa u samaynayaa? Siduu awood u helo awoodda marka hore muxuu samaynayaa? Aduu kugu dilayaa. Intaasaa laygu necebya. Caqligaas, maasha Allah, zaa'idka baa laygu necebya. Waa ku khasban yihiin Hawiye inay wax maqlaan. Dhulka yarkaa lagugu haysta ma umalaysa in lagugu haysanayo? International airport Aadan Cadde aa laga bedelayaa, Maxamed Siyaad Barre lagu qorayaa.
Markaasuu weliba kula soo fariisanaya. Muxuu qabtay Aadan Cadde? Wax yar buu hayay Soomaaliya o dhani. 21 sana yaa dhisay international, maxaa la yihahdaa, Aadan Cadde International Airport yaa dhisay? Ya one year ina Farmaajo hadduu haysan lahaa, one year oo mandate, one year oo mandate, 360 degree buu saa isu wareejinayaa nimanka, maxaa la yihahdaa, gangiga iyo asaguba 360 degree yuu saa isu wareejin kus wuxuu doona samaynayaa, wax alla wuxuu doona sama ka Hawiya waxba kaga samayn karin, waxba aadan ka qaadi karin. Saa ho ho waxa uu hoho ku leeyahy, muxuu ku leeyahay? Wuu ku aaminsanayaa. Markuu ku aaminsan, muxuu rabaa? Awood buu kaaga qaadanaya. Awooddana muxuu ku falayaa? Inuu adiga kugu dilo. Waa inaad ogta mooryaankaaga mooryaan u samayso, mooryaan cayr cayrsada oo xagga kala wareega oo u diida har iyo hoyaan oo guryahooda iyo aysan isharsan hoyan u samayso. Hoteelada markay baadhi ku samaysanayaan, mooryaankaaga Hawiya oo mooryaan u samayso. Anu intaasaan ku leeyahay. Waa salaamantiin dhammaantiin. Bashiir ooy ma ooyaye, waa soconaysaa. Waa ogahay inaad Aadan Cadde balaankiinu ay balaan badan yihiin. Hoteelada aad leedihin, dhulka dowladda aad dhulka saa ku yeelan kadha hoteelka, inaad dadka qofka gaajada oo interferencega badan waa la iska fogeeyaa. Gabar baa hadda waxay leedahay, "Dani, Dani, Dani, maxaad ugu kacsan tahay?" Baan idhi. Dani iyo ina Farmaajo inuu kula joogo, ina Farmaajo bay tiri. Naa Dani gaajo maayo, 750 kilomitr buu saa ugu dukeeyaa oo laandheere laandheere dhala yahay. Ninkan aan meel, maxaa la yidhahdaa, meel uu degaan uu tegi karin uu leeyahay ayaad jeceshahay inuu kula sii joogo. Khas caleeg. Ninkan balaan badan buu leeyahay. What's your plan, Hawiyow? Balaan badan. Dani waxba kaa qaadan maayo. Hadduu soo baxo, laxmafuudka buu ku qoran yahay. Ha, waaba hadduu soo baxo Dani iyo Axmed Maxamed Islaan, hadday soo baxaan, dad nimanka oo dhan waa musharaxiine. Qofna ma xukumee, yaa qofna ma xukume nimanka oo dhani. Axmed Maxamed Islaan baa musharaxa, Dani baa musharaxa, maqasa baa lagu leeyahay. Nimanka o dhan baa musharaxiina. Ha, laakiin meesha waxa yaalla idiin sheegaya. Ninkan balaan buu haystaa, Hawiyowe. Adigu balaankaagu muxuu yahay? 24-kaasaa ha fiirsan. Dani iyo Siciid Cabdillaahi Deni iyo Siciid Cabdillahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan si ay isu soo sharaxdeen. War qofka hankiisa kuma haysan kadhidi ya hankiisa dadkaa ku haysanine. Ya idinka maxaa idin balaana? Ilaa ninkaan ha joogo, haddii uu imaanayo mid ha joogo. Yaa kugu yiri Dani baa la dooranaya? Yaa kugu yiri Dani baa soo bixi doona? Fiiri, calamulqeyb baad ka hadlaysan ilaa iyo hadda. War ninkaan iska saara. Ha, ninkaan magaalada Muqdisho boosu kugu haysta ma hoteeladu kugu haysanayaa? Hoteelada buu kugu qabsanaya, hoteelada biyo gore ma nina. Allow yaa maanta one year siiya. Aadan Cadde International Airport xataa noqon maayo. Pictureku gadaal iska dhigayo aduu kugu dilayaa, adiga yuu kugu dilayaa. Ha, picturekana waxba ku qabtay Hawiyo, wuxuu ku qabtay pictureka ayaa ka qaadnahaya. Pictureka waxbaa lagu qabtay ee ka qaada dhahe. Ha, pictureka waxbaa Aadan Caddo gadaal iska dhiga. Maxaa Aadan Caddo iskaga dhigaysaa gadaal? Aadan Caddo few years xataa ma haysan wadankee. Maasiyaad bara dhigatid in lagu nacaad diid, in lagu nacaad ka xasuusto la yidhahdo waa qabiilaysti. Ninkaas gadaal wuxuu dhiganayaa, yacna wuxuu iska dhigayaa. Waxaa la ninkaa Soomaalida waxay ku maamaadaa: ninkaa dagin, ninkaa dabin, ninkaa dabin qoolisi, waa laysku kala daadiyaa, suusan kaaga didin. Ina Farmaajo saasuu kugu samaynayaa. Ninkaa dagin, ninkaa dilin, ninkaa dabin qooleysi, waa laysku kala daadiyaa. Picture dhig, dahabi soo gad, lacag soo gad, naagta dahabi soo gad, kana soo gad, kan xaggate. Waxaas lama fiiriyo. Waa mathaac alqaruur, mathaac alqaruur lama fiiriyo. Ha fiirinina, Hawiyow. Ha Rooblow, maanta aduu kugu yimid biyo, maradaada biyo kugu soo galeen. Berrina waxaad arki doontaa kow inuu kaaga siiyo, qarax buu kugu dilayaa si baawarka u helo. Haddaadan ninkaa bixin, ha, ninkaa haddaadan marka u horeysa adigu aada iska saarin, ama qarax buu kugu dilaya ama sharpshooter kore buu kugu dilaya. Markaasna baawarka waa haystaa. Waa inaad fahantaa taa. Ha, ama sunha kugu dilo ama qaraxa kugu dilo, waxyaaba balaanka u samaysan weeye. Ama sun ama qarax ama qori meel kore. Markaasna baawarka asagaa gacantiisa ku haysanaya. Ninkii doqonka ahaa baana waxaa iskaga dhaadhiciyey, doqonkii Bahdir.